بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 77aad كتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل، أي هذا فصل. Kani waa fasal, wuxuu fasal u yahay fi الصalaati cala aljanaasa, salaaddii lagu tukanayay janaasada. Waxau yihi musanifku: uma dabeetana yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa, ay cala almeyit, xuquuqdii meyidka. Wuxuu yidhi waxu waajibaysaa tajhiiskiisu wa gusluhu weeye, wa takfiinuhu, wasalaatu calayhi, wa dafnuhu. Waxaan ka soo baxnay gusligii iyo ka takfiinkii, kafantii. Waxaa xiga oo tartiibtu oo tahay wasalaatu calayhi, in waxa weeye lagu tukado meydkii waa lagu tukanaya. Uma yusallaa calayh wayasqudu alfardu, faralkii wuxuu ku dhacayaa, yani fardu kifaayu ahaa, bidakarin waaxidin, hal nin. Hadduu hal nin ku tukado waa ku dhacay, duuna annisaa'i, laakiin dumarku ma dhacayo. In xadarahunna rajulun, haddii nin waxa weeye meesha uu joogo oo dumarkii waxba ku dhici maayo. Oo dumar iyagu fardu kifaaye ridi maayaan. Asalka khitaabka waxaa le ragga, dabeetana waxa weeye dumarkuna tabac bay u yihiin. Fain lam yuujad, haddaan la helin, hayruhunna, waxaan iyaga ahayn, laazimahunna, war kale ma yaale, dee iyagu ku laazimaya oo ku tukanaya. Wayasqudu alfardu, faralkii wuxuu ku dhici bihinna, iyagoo ku dhacaya. Mar haddaan wax kale lahayn, iyagu faralka ku dhacaya, iyagaa ku tukanaya meydkii. Watundabu, waxaa la suneeyaa, fiiha janaazadii aljamaacatu, ay fiiha salaadii, salaat aljanaaza, aljamaacatu, jamaaca sunnaha. Watukrahu, waxaa la karaahiyaystaa, fi lmaqbarati, in maqbarada dhexdeeda lagu tukado, oo janaasadii inta maqbarada la dhex dhigo in lagu tukado. Waxa weeye waa in masaajid lagaga tukadaa ama laga saaraa qubuurta dhexdooda oo meel aan qabrigii ahayn oo bannaan la dhigaa waxa weeye naxashkii meydka. Nabigu sal alla alay wasalam waa reebay asalaata fi lqubuur, yani meelaha qubuurta dhexdooda in lagu tukado, oo qubuurta waxa weye maxalu salaa ma aha, maxalu salaa maaha, xaggoodana in loo jeesto lagu dhex tukado ma bannaan. Saa awgeed waxa weeye haddii aan lagu tukanayo oo la keeno, waa in laga durkiyaa oo qabrigii qubuurtii waxa laga fogeeyaa, meel aan qubuurta aan ku aadanayn waa in la dhigo meydkii iyo naxashkii, dabeetna halkaa yani waxa weye lagaga tukada. Wa awla annaasi bisalaati, wa awla annaasi, dadka waxaa u mudan, bisalaati, salaada lagu tukanayo, awlaahum bilgusli, kii ugu mudanaa waxa weeye dameeritaanka ee casabadiisa ahayd, casabadiisii ahayd iyo qaraabadiisa, oo min aqaaribi, aqaaribtiisa ka mida. Say qusliga soo marnooma loo tartiiminaya rijaal alcasabaat, raggii casabada ahaa ee waxa weeye ee ehelkiisa ahaa, aabbihii, awowgii, inankiisii, wahaakada walaalkii kuu dhalay, adeerkii kuu dhalay, alcasaba alwaarituuna yani waxa weye min arijaal. Falaa ila annisaa, dumarka mooye, ila annisaa, dumarka mooye, falaa xaqa lahunna, iyagu xaquma laha oo salaadii ku tukan maayaan. Wayuqadamu alwaliyu, qofkii qaraabada ahaa ee ehelkaa waxaa laga hormarinayaa halkan xaggii salaada, imaamadii salaat ljanaasa, cala sultaani, sultaanka baa laga hormarinaya, madaxweynihii iyo waxa weye ma garanaysaa ama barasaabkii, guddoomiyihii, yani waaligiisii uga hooseeyey, kii kale uga sii hooseeyey, waxaasoo dhani yani waa laga hormarinaya halkan caksa salaati, yani waxa weye salaada cagsigeedii, imaamadii, imaamada waxa raatibka ahayd. Mar haddii suldaan yimaado, imaam raatib aan ahay ma shaqeynaysa, masaajidka ka banay wey, madaxweyne baa joogay ma gudoomiye, iyagaa u xaq leh, iyagaa waxa imaamadii weynaa baa meesha maraysa, aduna imaamatu suqraa baad marka. Laakiin halkan Yani qaraabada ayaa u xaq leh. Walasanu waxaa laga hormarinayaa kii da'da ahaa cala alafqahi, yani waxa weye qofkii faqiiha ahaa, wagayrihi iyo keyrkiiba, sida alaqra wal yani waxa weeye awrac, waxaasoo dhan waa laga hormarinayaayo. Tanna way ka duwan tahay salaaddii caadiga ahayd, imaamadii salaadda caadiga ahayd. Waxa weye qofkii da'da ahaa ee weynaa ee waxa weye islaamka in badan kaaga soo horeeyey ayaa laga hormarinaya ninkii yaraa. Hadduu doono faqiihba ha noqde, halkan salaatuljanaasa isagaa la odhanaya gal, rajaa istijaabati dacwati, lanna waxaa la rajaynaya meeshan duca loo in ducadiisa la aqbalo. Lasanu fi lislaam, qof intaasoo islaam kaaga soo horeeyey ayaa waxa weeye arja, waa loo rajo badan yahay in ducadiisa la aqbalo. Wagayrihi fain istawow fi sini, hadday meeshii odayaal garhcadooda isugu yimaadaan oo niman wada odayaala, xaggii kale fiqigii iyo waracii iyo wixii kalena way sini da'dii bay ka sinmeen, rutibuu, marka waa la tartiibinaya ka baaqi salaa, sida salaad waxyaalihii salaada dadka lagu kala hormari jiraa loo eegaya. War maanta dhammaantiin wada da' baa tihiine, waar hebel ba afqah ah, huwa afqahu minka, u bannay salaada janaasada naga saaray, wahaakada. Walow awsaa an yusalliya calayhi, walow awsaa hadduu dardaarmo meydkii intaanu dhiman ka hor, an yusalliya calayhi inuu ku tukado ajnabiyun mid ajnabi oo aan weligiisa ahayn, meeshan weligii iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa baa salaada u xaq leh, laakiin wuxuu yihi hebel ha igu tukado, ninkaa shiikha ah ha igu tukado, qudima alwaliyu calayh, weliga waa laga hormarinaya. Qudima alwaliyu cala alajnabiy almuusaa bih, kii ajnabiga la dardaarmay waa laga hormarinayaayo. Maanta xaqa waxaa iska leh meeshan, xaqa waxaa leh weliga iyo qariibka ayaa xaq leh. Marka xaqiisu dardaaran ku dhici maayo, Ilaahay baa siiyey. Marka adigu waad iska dardaarantay, lakiin anigaa leh. Marka cidda haddaan uga tanaasulin uga tanaasuli, haddii kalena anaa waxa weeye tujinaya geli. Wayaqifu alimaamu, imaamku wuu istaagi, cinda ra'si arajuli, ninka madaxiisuu istaagi, wa cajiizati almar'ati, iyo qofta dumarka xagga qaarkeeda dambe. Markuu waxa weeye imaamkii wuxuu isku beegayaa halkaa ninka waxa weye madaxiisu isku beegaya, madaxiisa ayuu isku beegayaa. Yani qofta dumarkeedna wuxuu isku beegaya qaarkeeda dambe ayuu isku beegaya. Fain ijtamaca janaaizun ama janaa'izu, fain ijtamaca janaa'izu, haddii waxa weeye meeshii la keeno ay ku kulmaan janaasooyin fara badan, falafdalu sida fadliga badan waxa weye ifraadu kulli waaxid, mid walba in loo gaar yeelo, bisalaatin, salaad in loo gaar yeelo, saasa fadli badan. Dhowr janaasaa la keenay, mid walba mar ha lagu tukado, tan mar ha lagu tukado, sidaasa fiican. Oo ducadii baa de maxay u noqonaysaa? Khaalis, ducadii baa u khaalis noqonaysa, ducadii baa u khaalis noqonaysa, saasaa fiican. Laakiin wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan an yusalliya calayhim in lagu tukado, calayhim janaasooyinkii, dafcatan waaxida, hal mar in lagu tukado. Wayadacuhum uu dhigo bayna yadayhi, wayadacuhum uu dhigo imaamkii, hum janaasooyinkii, bayna yadayhi hortiisa, bacduhum xaal ay yihiin qaarkoodba khalfa bacdin, kuwa kale qaar ka dambeeya oo safan, haakadaa saas oo kale. Marka hal mar lagu wada tukanayo la isgarab dhigi maaye, waa la isdaba dhigaya xagga qiblada, haakada ila alqibla, sidaa saasa loo dhigi ilaa hadday doonaan yani ha socda. Marka xagga qiblada la dhigi. Wayadacuhum uu dhigaya hum janaasooyinka imaamkii bayna yadayhi hortiisuu dhigayaa, bacduhum xaal qaarkood bal xaal bacduhum qaarkoodba khalfa bacdin kuwa kale ay daba yaallaan, ay isdaba yaallaan, haakadaa saas oo kale. Wayaliihi waxaa xigaya xagga imaamka alrajulu ninkii, raggii baa lasoo horaysiinaya. Haddii rag iyo dumar, rag iyo caruur iyo dumarba meesha isugu yimi janaasooyin, janaasada waxa weeye lasoo horaysiinaya xagga imaamka soo xigaysa waa ta ragga, uma sabiyu tii caruurta xigta, sidii waxa weeye jamaacadii salaadoo kale, uma almar'atu janaasadii dumarka xigta. Waayahay, raggiibaa baan isku mid ahayno, rag badan baa la keenay. Uma alafdalu falafdalu, rag iyo dumarbana iyagana waxaa loosii tartiibinaya alafdalu falafdalu, say u kale fadli badnaayeen. Walaa ictibaara tixgelin ma laha biriqi addoonnimo walxuriyati iyo xoriyo.
Meeshan la odhan maayo kan baa addoon ahaa, waxa weye kana xor buu ahaa, ka xorka ha lasoo hormariyo, ka addoonkana halasoo hala dibdhigo. Haddii la dhinto waxa weye dadku way siman yihiin. Zaalat waxa weeye zaala ariqu, dadku mar haddii la dhinto waxa weeye addoonnimo iyo waxaasi ma jiraan, waxa weeye way suulaysa. Falaa riqa bacda almowt, geeri dabadeed addoonnimo waa suulaysa. Waaba dhinteen, maxaa addoon iyo loo kala qaadaa iyo waxa weeye iyo xor, waaba dhinteenba, waa meyd maanta, waa wada meyd, meyd un baynu wada daynayna meyd. Walow jaaa waaxidu bacda waaxidin, walow jaaa hadduu yimaado waaxidun bacda waaxidin, janaasooyinkii haddii la keeno waaxidun bacda waaxid, qaarba qaar ay ka dambeeyaan, midba mid uu ka dambeeya. Marka hore nin baa la keenay iska dadka caadiga waa la dhigay, xoogaa markii la joogaa nin sheekhoo caalima la keenay, xoogaa markii la joogaa mid kale la keenay. Marka qudima ila alimaami, imaamka waxaa loo hormarinayaa alasbaqu, dee kii soo hormaray, alxaqu liman sabaq, walow maftuulan haba noqdo mid laga fadli badan yaho, kaa caamigaaba maanta waxa u xaq leh oo xaggii imaamka xigay, aw ama sabiyan ha noqdo, ila almar'ata. Marka tartiibtii loo eegi maayo, alrajulu wasabiyu walmar'a, alrajulu uma asabiyu uma almar'a. Marka raggi la eegi maayo, caruur iyo ciroole iyo waayeel iyo caamo iyo caalimba ku doona ha noqdo, base hadday soo kala hormaraan kii soo hormara ayaa xagga imaamka xigay. Waxaan ka ahayn dumarkii, oo dumarka iyagu mar walba ila almar'ata buu ku uhi, qoftii dumarkeed mooye. Fatuakhiru fatu'akharu waa la dibdhigi, waxaa laga dibdhigi ama fatu'akharu waa la dibdhig, laga dibdhigay lidakari, ninkii ayaa laga dibdhigay labkii, almutaakhiri canhaa, almutaakhiri majii'uhu uu ka dambeeyey imaatinkiisu, keenistiisu ka dambeysay. Qof dumaraa la keena oo ka soo hormarta, nin baa dabeetana la keena, ninkii baa laga soo hormarinaya almutaakhiri majii'uhu, keenitaankiisu uu dambeeyey imaatkiisu. Oo dumarkii mar walba iyagu amruhu mabniyun cala ixtishaamo, waa la dibdhigayaa, waa la fogeynayaa, ragga way ka dambeynayaan, wahaakada. Ya waa sidii waxa weye tartiibtii salaadoo kale oo de waxa weye iyagu xitaa hadday soo hormaraan safka dambe aad leedihiin, goor horaanu nimi xagga dambe ka gala, xagga dambe aad leedihiin. Marka iyagu waa tabti. Ila almar'ata, qoftii dumarkayd mooye. Fatuakhiru ama fatu'akharu waa laga dibdhigay lidakari, ninkii almutaakhiri ka uu dambeeyey majii'uhu imaatinkiisu. Uma dabeetana yanwii uu niyoonaya imaamkii iyo dadkii maamuumiintaha niyay la imanayaan, salaaddii niyay u baahanta. Maxaa waajiba? Wayajibu waxaa waajiba atacarudu inuu u banbaxo lilfariidati, faral inuu tukanayo, duuna fardi alkifaaya, inuu fardulkifaaya usalli, yani waxa weeye fard alkifaaya ma aha, ma aha laazim, laazim ma aha. Hadduu faralun buu iska niyoonaya, iska idlaaqay, inuu faral u niyoodaa ku filan, inuu laakiin sii sheego inay fardu kifaaya tahay yani waxa weeye laazima. Wayajibu waxa waajiba atacarudu inuu banbaxo lilfariidati, fariida inuu tukanayo, yani liniyati alfariida, liniyati alfariida duuna fardi alkifaaya. Walow sallaa calaa gaa'ibin khalfa man yusalli calaa xaadirin, walow sallaa hadduu tukado ma'muumkiiba wuxuu ku tukaday calaa gaa'ibin mid maqan, janaaze maqan oo magaalo kale ah, khalfa min mid gadaashi buu ku tukaday, yusallii tukanaya, wuxuu ku xidhay khalfa man mid gadaashi ama imaam buu ku xidhay, yusallii isagoo ku tukanaya calaa xaadirin janaasa taalla, saxa way ansaxaysa. Adiguna waxaad doonaysaa qof laguu soo sheegay inaad ku tukato, masaajidkii baaba janaase la keena, waa mise janaasada lagaga tukan jiray markii horeba, adna waxaa laguu soo sheegay qof yani qaraabada ah ama qof doonaysa inaad ku tukato janaasatu cala alghaa'ib. Marka imaamka waad isku xidhanaysa, imaamkii ku tukanaya isagu salaadan waxa weye janaasada ee xaadirada ahayd adoo waad ku xidhanaysa. Ikhtilaaf niya laa yadur, ma dhibayso inaad adiguna xaadir ku tukanayso, isna xaadir ku tukanaya, adna qaa'ib ku. Wakada alcaksu, cagsigana waa la mid, oo imaamka wuxuu ku tukanayaaba isagii qaa'ib, janaasa halkan taala, war anugu qaa'ib baan ku tukanaya, idinku ku tukada kuwan yaal, Waaya na tuji, marka way bannaanta taasina cagsigi ya. Wayukabiru arbacan, wayukabiru wuxuu takbiirsanayaa imaamkii arbacan afar buu takbiirsani iyo ma'muumkiiba, raafican yadayhi isagoo kor u qaadaya labadiisa gacmo. Inuu afar takbiirtaa dee waa waajib, laakiin raafican yadayhina waa sunne. Wayadacu wuxuu dhigaya yumnaahu gacantiisa midig calaa yusraahu gacantiisa bidix buu duldhigaya sidii salaada caadiga ahayd, bayna kulli takbiiratayni laba takbiiroo kasta. Allahu akbar markuu kor buu qaaday, allahu akbar, allahu akbar, wahaakada. Fain kabara khamsan hadduu shan takbiirsado imaamkii, walow fain kabara hadduu takbiirsado imaamkii khamsan shan buu takbiirsaday, mid shanaad buu ku daray, walow camdan hadduu doono kas iyo bereer ha u sameeyo, lam tabdul ma burayso salaadii. Oo takbiiro waa afar, laakiin iska dikri oo salaaddu dikriga kuma burtoba, salaadii dikri kuma burto, meeshaa doonto kula kaala, wixii dikriya salaaddu ma buri. Marka laakiin hase ahaatee laa yutaabicu ma raacayo hu oo imaamkiya kuma raacayo taashana, hu oo imaamkii ku raaci maayo alma'muumu ma'muumkii fi lkhaamisati tashanaad ku raaci maayo, bal yantadiruuhu wuu sugayaa, hu oo imaamkii wuu sugayaa markasta takbiirtiisa soo dhamaysta, liyusallima suula salaamad naqsado macahu la jirki. Ama de hadduu doono uu ka goosanaya markuu mid shanaad allahu akbar yidhaho isagoo odhanaya assalaamu calaykum assalaamu calaykum ka goosanaya, ama de uu iska sugi markuu isago takbiirtiisa shanaad soo dhamaysto ayuu hee la salaamad naqsanayaa. Wayaqra'u alfaatixata, faatixadii buu akhriyey markuu takbiirsado afartaa takbiirta, faatixadii buu akhriyey bacda aluulaa takbiirta hore gadaasheed. Halka markuu allahu akbarta hore dabadeed muxuu akhriyayaa? Faatixadii. Laakiin xagga hoose waa keedii ku qabanaya ya. Laa tatacayan yaqra'u min atakbiiraat, walmuctamadu ana qiraa'ata alfaatixati laa tatacayanu bacda aluula. Sida muctamadkaa faatixada in la akhriyaa takbiirta hore ma waajibayso, bal iruknu qiraa'atuhaa, rukunku waxa weeye faatixada in la akhriyo bacda ayi takbiirin, takbiirtu doona, yani takbiirtu doona ha ku akhriyo, ama ta horaa ku akhriyo, ama ta labaad ku akhriyo, ama ta saddexaad ku akhriyo, ama ta afraad ku akhriyo, waa inuu waxa weeye faatixada la yimaado. Ta hore waajib noqon mayso sida muctamadka. Wayundabu waxaa la suneeyaa atacawudu, tacawudkii acuudu bilaysi, wata'miinu iyo aamiin inuu yidhaaho faatixadii, duuna alistiftaaxi, laakiin istiftaax ma sameynayo. Wasuurati iyo suuradii sunna ma aha, lianna salaata aljanaazati mabniyun cala atakfiif, waa la dedejinaya, dedejin markiiba waa markuu saa qofku u dhinto in wax la dibdhiga ma bannaan, waa makruuh, waa wax laga fiican yahay, asalka shareecadu khilaafsanta. Ummado lala suga iyo la daysta iyo talaagad lagu rida iyo cambaar la warwareegay iyo hebel baa imanaya iyo meeshan kalaa laga imanaya, hebel baa tigir soo goosanaya soo dhoofaya, kullu hada waa khilaafu shariica. Ya waa in la dedejiyo. Asricuu biljanaaza, iyo nabigu sal ly slam janaasada dedejiya, tajhiiskeeda iyo aasitaankeeda iyo wixeeda. Saa qof markuu dhintaba waa in la meedhaa, la kanfa, lagu tukada, la aasaa, la dedejiya, salaadii baa la gaabiya, rukuucii iyo wixii o dhan baa laga tegey, faatixa kaliya la akhriyaya, istiftaaxi baa la yidhi ka daaya. Istiftaax maxaa la isaga daaya? Istiftaax dee takhfiif bay ku dhisanta, waa la gaabinaya, iyaguna markaas leeyihin qof soo socda suga. Wayusallii cala annabiyi. Marka haddeer waxaa laga inuu inoo keenayaan filayaa. Marka haddeer waa mashaakilka jira ee dadka muslimiinta markasta diintooda kasii fogaanaya, dee meyd la iska haysanayo laba cish talaagad ku jirayo, wax daruuro oo keenaysa in qof lala sugo hebelo aanay jirin, ama la yidhaaho waa qofka beledkiisi baa lagu aasaya, waddankiisiibaa, waxaas waa baatil oo lacag fara badan lagu bixinaya, qarash fara badan, hawl fara badan. Marka waxa weeye waxay khilaafsan tahay sunnadii, wa khilaafu sunna weeye. Ya brotocoolka baaba loo sameeyey janaasadii.
Haddii dee kolley dad jamac xoogaa yar oo khafiifa oo xoogaa jamac magaalada joogay lala yar sugo oo dadku is soo gaadhaan salaadoo kale, waxba duhurka oo kale hala gaadhsiiyo la yidhaaho, tobankii oo kale dhintay oo la yidhaaho bal aynu duhurka ilaa jamac fiican u helno, wax dee yar khafiif oo saas waxba maaha moogta. Laakiin in maalin iyo laba iyo la haysto waa khilaaf sunna. ويندب التعوذ والتأمين دون الاستفتاح والصورة، ويصلي على النبي نبي كصلي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام بعد الثانية تلبات دبديد تكبير تلبات بعد التكبيرة الثانية، ثم ضبيتنا يدعو للمؤمنين، مؤمنين تو إلهي بري مركو نبي كصلي دعاء حوقات دعاء الله إيمانية. ثم يدعو للميت ميت كبو دعانية بعد الثالثة بعد التكبيرة الثالثة تكبيرة صدحات دبديد، فيقول وحورنا اللهم هذا عبدك، اللهم يا الله إلهي هذا عبدك وأدونكاغي وابن عبدك وإنا أدونكاغي إنا أدونكاغي. خرج من روح الدنيا، خرج وحو كبح من روح الدنيا الدنيا اللي ديدي يناعو ديدي أيو كبحي وسعتها إيو حوي بلاد كيدي، ومحبوبه والحال محبوبه كو جعلا dadku jeclaa، وأحباؤه iyo kuwii waxa weeye isaga jeclaa fiihaa yani waxa weeye ay ku sugan yihiin adduunyada ilaa dulmati alqabri. Marka waa maxbuubahu iyo wa axibbaa'uhuna way ku bannaantay xagga hoos kugu qabtay. Wasiicatihaa buu ka baxay, ومحبوبه buu ka baxa ka tegey, وأحباؤه ayuu ka tegey. Kharaja min rawxi dunya wa min sicatiha wa maxbuubihi wa axibaa'ihi. Kharaja min rawxi dunya wa sicatiha ay wa kharaja min maxbuubihi. Isagu wuxuu yidhi wamaa huwa ilaa dulmati alqabri u baxay, qabriga mugdigiisa uu baxay. Wamaa huwa laaqiihi, waxa kaloo u baxay wamaa huma iyo wixii huwa isagu laaqiihi uu la kulmayo magaas. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha ila allah, ay an laa macbuuda bixaqin ilaa anta, mid xaq lagu caabudo inaanu jirin adiga mooye. Yani waxa weye kamaa naxsibuhu, iyagu waxay ka warramayaan dee sida iyagu daahirkay ka warramayaan, annagu sidan de waa sida daahirka. Waxdaka keligaa mid xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa anta adig mooye. Waxdaka yani waxa weeye xaal aad tahay keliga, laa shariika lah, xaal yani waxa weeye lagu adkeenaya waxdaka iyo laa shariik, labadu waa tawkiidun bacda tawkiid, waa isku macne. Wa ana muxamadan cabduka warasuuluka, maxamedna addoonkaaga weeye rasuulkaaga. Wa anta adiguna aclamu bihi, intaasuu qiray, ay wayashhadu an laa ilaha illa anta wayashhadu anna, wuxuu kaloo qiray ana muxamadan cabduka warasuuluk. Wa anta adiguna aclamu mid aqoon badan tahay, aqoon ogaal badan baa tahay bihi isaga, mina annaga nooga ogaal badan. Allaahuma ilaahayow inahu isagu meyidku nazala bika adigu kugu soo degay, marti kuu yahay. Wa anta aduna khayru manzuulin mid lagu soo dego, kagu khayrka badan, khayru manzuulin mid lagu soo dego bihi, mid lagu kagu khayr badan mid lagu soo dego bihi ayaa tahay. Wa anta khayru manzuulin bihi, mid lagu soo dego kii ugu khayrka badna ayaa tahay. Wa asbaxa wuxuu noqday faqiiran, ay saara faqiiran, mid waxa weeye faqiir u ah u baahi badan ilaa raxmatika raxmadaada. Wa anta adiguna qaniyun mid ka kaaftoon baa tahay can cadaabihi cadaabkiisa, waxba ku falimaysid. Waqad ji'naaka waanu kuu nimi raagibiina xaaloon nahnay qaar quu daraynayo rajaynaya ilayka xaggaaga, yani rajaynaya inaad u dembi dhaafto. Wa shufacaaa laka, qaar waxa weeye ergo ku ah. Marka waxa weeye waa dadku salaada lagu tukanaya waa waxa weeye waa shafaaca, yashfacuun. Salaadan lagu tukanaya dadka muslimiinta ergo weeye. Salaada janaasa waxay ka dhigan tahay ergo. Ilaahow ergo waxaan kaagana inaad addoonka u dembi dhaafto, inaad addoonka u dembi dhaafto.
Allaahuma yaa Allahu Ilaahay, in kaana muxsinan hadduu yahaa mid wanaagsan, muxsinan mid ixsaan sameeya hadduu ahaa, fazid u ziyaadi fii ixsaani ixsaankiisa. Wain kaana hadduu ahaa musii'an mid waxa weeye gabood falana, fatajaawaz u dhaaf canhu xaggiisa, walaqihi la kulmi biraxmatika sabab raxmadaada daraaddeed ama sababteed, ridaaka raalli ahashahaaga la kulmi, waqihi ka dhowr fitnata alqabri qabriga waxa weeye fitnadiisa, wa cadaabihi iyo cadaabkiisa Ilaahu ka dhowr, waqihi fitnata alqabri ka dhowr, wa cadaabahu iyo cadaabkiisa. Wafsax lahu ilaahu u ballaadhay fii qabrihi qabrigiisa, wajaafi larda arlada ka fogay can jambayhi labadiisa dhinac, walaqihi la kulmi biraxmatika raxmadaada almna min cadaabika inuu ka aamin noqdo cadaabkaaga, xataa tabcahahu ilaa aada soo saarayso aaminan xaalu yahay mid aamina ilaa jannatika jannadaada aada u saarayso, yaa arxama araaximiin. Waxasuna waxaa fiican an yuqadima calayhi ducadan inuu ka hormariyo ducadan gaarka ah tan caamka inuu ka hormariyo. Allahuma اغfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaami waman tawafaytahu mina fatawaf. Allahuma Ilaahay ikfir lixayina u dambi dhaaf kaayaga nool, wamayitina iyo kaayaga dhintay, washaahidina kaayaga jooga, waghaa'ibina kaayaga maqan, wasagiirina kaayaga ka yar kaayaga yar, wakabiirina kaayaga weyn, wadakarinaa labkayaga, waunhaana dhadigayaga. Allaahuma Ilaahayow man axyaytahu kii aada noolayso mina ee annaga naga mida ee adduunyada maalmo usii dayso, fa axyihi Ilaahu ku noole cala alislaami islaamka iyo sunnada ku noole. Waman tawafaytahu qofkii aada hobsato mina annaga naga midna fatawafihi Ilaahu ku oobso, fatawafahu Ilaahu ku oofso cala aliimaani iimaanka Ilaahu ku oofso. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi salaati cala adifli salaadii uu ilmaha yar ku tukanayey, maca haada athaani iyadoo lala qabo ducadan hore, ducadan hore markuu ka horeysiiyo ducadan caamka, allahuma kfir lixayina wamayitina maca hada athaani, wuxuu odhanayaa allaahuma ajcalhu ilaahu ka yeelhu, yani waxa weeye difliga faradan ceelalyo, ceelalyo liabaweyhi labadiisa aaba, ceelalyada, ceelalyada waad garanaysaan soo maa? Ya haye
Qofka ariga wada qof sii diro rabaa ceelka sii diro.
Qofka sii saaminaya ceelkii, ceelal lasii dira dee marka waa qofka farada ceelalyo liabaweyhi labadiisii aabe, wasalafan iyo mid u hormara, wadukhran iyo mid waxa weeye keed u ah iyo dukhri aad ugu dambe, wacidatan iyo mid waana ah oo ay ku waana qaataan, waictibaaran iyo mid ay ku cibro qaataan, wa shafiican iyo mid waxa weeye u shafeeco qaada. Ilaahu ka yeel, ajcalhu faradan salafan dukhran cidatan ictibaaran waxa weeye. Wasaqil ilaahu ku cuslee bihi isaga mawaasiinahumaa mawaasiintooda, labadooda miisaan, labadooda waa labada waalid mawaasiintooda. Wa afriq sabra ilaahow ku arsaaq oo ku shub asabra, sabri, sabr ilaahow ku afrog calaa quluubihimaa quluubtooda. Macnaa waxa weye afriq bimacnaa waa wax ilaah ku badiyo sabirsii weeye, sabirki waxa weeye calaa quluubihima labadooda qalbi oo sabirsii. Wayaquulu wuxuu odhanayaa bacda araabicati ta afraad dabadeed, haa tii afraad ban marayna, tii afraad, allaahuma laa taxrimnaa ilaahu ha naga qadin ajrahu ajarka salaadiisana aan ku tukanayno, ama ajarka musiibadiisa aan waxa weye ku sabirnay iyo aan waxa weye ku istirjaacnay. Walaa taftinnaa ilaahow hana fitnayn bacdahu dabadiisa, yani meydka dabadiisa ilahu hana fitnayn. Waqfir lanaa ilaahu noo dabi dhaaf annaga walahu iyo meydkaba. Uma dabeetana yusalimu wuxuu salaamad naqsanayaa tasliimatayni laba tasliimo. Wawaajibaatuha waajibaadkeeduna sabcatun toddoba weeye. Kaas waa sifadii guud iyo wuxuu akhriyayey. Arkaan bay leedahay. Anniyatu rukniga koowaad waa niyo, laa tasixu alcibaadatu ila biniya. Fardu waxa weeye cibaadadu waxa weeye niyadu sideedaba waa faral. Xukmuhaa annahaa fardun ilaa meelaa laga soo meel baan soo marnay yaa sheegay meel waxa weye niyadu ma aanay faral ahayn cibaado ah, niyatu alghaasili lilmeyit. Anniyatu walqiyaamu iyo qiyaamkii weeye.
Niyadana waa kii noo soo sheegay, waxaa la niyoonaya oo faralun baa ku filan, fardu kifaayo waajib yani maaha, ma tacayunayo. Waalqiyaamu iyo qiyaam, qiyaamki wa arbacu takbiiraatin iyo afar takbiiro, afartaa takbiirna waa waajib. Waalfaatixatu iyo faatixadii, wasalaatu cala annabiyi iyo asalaatu cala annabiy, waa shantaa waajib ama toddobada, afartaa iyo waxa niyat alqiyaam walfaatixatu wasalaatu cala nabiy sal alla alay slam. Wa adna adducaa'i, duco waxaa ugu yar lilmeyit, meyidka loo duceeyey. Wa adna adducaa'i lilmeyit, ha sabcad bay ka mid tahay. Wa adna adducaa'i lilmeyit waxa waajibaya waa meydka in loo duceeyo duco ta ugu yar, duco ta ugu yar. Anniyatu walqiyaam wa arbacu takbiiraatin walfaatixatu wasalaatu cala waadna adducaa. Wa huwa isaguna waa kii lixaad. Wa huwa isaguna allaahuma kfir lihada almeyit weeye, intaasa ugu yar. Hadduu intaa yidhaaho waajib buu leeyahy. Watasliimatu luulaa ka toddobaadna waa maxay? Waa salaamad naqsiga hore, assalaamu calaykum ta hore. Ta labaad waajib maa, waa sunna sidii salaada. Wa sharduhaa, salaada janaasada shardigeeduna, taas waa waajibe arkaantii weeye. Shardigeeduna wa sharduhaa haa oo salaaddii janaasada ahayd ka gayrihaa, ka shardi hayrihaa, salaadihii kale aynu soo marnay shuruuddeedi weeye ahaa aldahaaratu wa satru alcawrati waalqibla waistiqbaalu alqiblati wanaxwu dalik, wixii la midka shuruudda aynu soo marnay ayay kala mid tahay ka hayriha. Wayaziidu, laakiin iyada waxba la dheer la soco, shuruud dheeraada leedahay. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa taqdiima algusli, meydka in la meedhaa ka horeysa in lagu tukado. Meyd aan la meedhin laguma tukado, meed aan la meedhin laguma tukado. Wa an laa yataqadama cala aljanaaza, imaamkuna waa inaanu janaasada ka hormarin. Janaasadana halkan bay taallaa, imaamkina halkaas waxa asaxaya, waa inay janaasada xagga qiblada ka xigta. Waa hadday dee janaasadu tahay xaadir, laakiin ghaa'ib hadday tahay uu koonfurka xigo qofka dhintay, dee waad ka horeynaysaa soo maaha, waqooyi baad ka xigta, meesha doonaha kaa xigo. Markaa shardi maaha hadduu ghaa'ib yahay, oo markuu xaadir yahay shardigan loo dhigaya. Wa tukrahu waxaa la karaahiyeystaa qabla alkafan, qabla alkafan salaadii waa karaahiyo intaan la kafin, aan la kanfin, oo sida sunnada inta la meedho in la kanfo marka lagu tukado wey, laakiin isagoo weli aan la kanfinayn ku tukano waxa weeye waa asaxaysa, laakiin waa karaahiyo. Fain maata, hadduu dhinto, fii bi'rin, ceel buu ku dhintay qofkii, aw taxta hadmin, ama waaba wuxuu ku dhintay waxa weeye burbur hoosti, dhulgariir baaba dhacay, guri baa ku dumay, dam meel baa ku dumay. Watacadara waxaaba adkaato suurtoobi weyday ikhraajuhu in laga soo saaro, ceel buu ku dhacay, wax lagaga soo saarana waa la waayey, dhismuu ku dhacay, waa burburay, si lagaga soo saarana waa la waayey, ama dee bahal baaba cunayba, nibiri baa liqayba qofkiiba, haddama garanta. Watacadara waxaa suurtoobi weyday ikhraajuhu in laga soo saaro, wagusluhu dabeetana la meedho, lam yusalla calayhi lagu tukan maayo. Maxaa yeelay marka hore salaada waxaa shardigeeda ka mid ahaa shuruuddeeda qofka in la meedhay, haddaan qofkii la meedhin salaada asixi mayso. Marka waxa weeye khalaas, ilaah u naxariista qofka, ilaah u naxariista wey. Keliya masale khilaafiyo xagga hoose ku qabta waxba ma qabo, laakiin waa soo eeg halkaa waxbaa ku jiri jiray, qolaa odhan jirtay marka culimada shaaficiyada qaarkood waxay odhan jireen waa lagu tukanaya. Marka kolle masale khilaafiya in lagu tukanayaana u dhowda, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuuri, waa suurtoobi wey. Haddii waxa weeye ay suurtagal tahay in la meedho oo la meedhi waayo, ha salaadda sax maysa meedhitaanka hore. Laakiin maanta qofkii bahal baaba liqayba ama wuu googo'ayba, waxbaba kama joogaan.
Ama waxa weeye ceel buu ku dhaco lasoo saari kari waay, waa lagu tukanaya in lagu tukadaa. Waman sabaqahu alimaamu, waman sabaqahu alimaamu, qofkii imaamku uga dheereeyo bibacdi takbiiraat. Marka halkaa soo eega, hala soo baadho halkaa, waxaad soo eegtaan shuruuxda minhaajka ka soo eega, beritoole la kaale ya. Waa hagaag. Waman sabaqahu alimaamu, ninkii imaamku kala hormaro bibacdi takbiiraati, takbiiraadkii qaar ka mida, janaasadii baa waxaway dhowr takbiiro lagaala hormaro, muxuu sameynaya? Axrama, dee halkaas uu la xidhanaya, wuu xidhanaya. Wa qara'a, faatixadiisu isagu bilaabanaya tartiibtiisii. Wa raaca, wuxuu ilaalinayaa fi dikri, xaggii dikrigiiyo wixii la akhriyayey, tartiiba nafsihi, tartiibta naftiisii, sidii qof hadda bilaabayo kale. Imaamka waad soo gaadho laba takbiirood kaala hormaray, Allahu akbar, adna waad xidhanaysa, maxaad bilaabaysaa? Faatixadii. Markuu Allahu akbar isagu yidhaaho, haddana tii saddexaad, adiguna Allahu akbar odhanaysaayo, asalaatu cala nabi baad maraysa. Allahu akbar tii afraad markuu yidhaaho, adiguna Allahu akbar baad odhanaysaayo, dee waxaad u ducaynaysaa. Marka tartiibtaada odani. Markuu assalaamu calaykum yidhaahana Allahu akbar, dee waad dhamaysani sida masbuuqa caadiga ahayd, wixii salaad aad soo gaadhana waad tukanaysa, wixii kalena waxa weeye waad kacaysa, halkaasuu marinaya. Waman sabaqahu alimaamu, qofkii imaamku kala hormaro, waa masbuuqu salaati aljanaazati, masbuuqun bisalaati aljanaaza bibacdi salaati wey, bibacdi takbiiraat baa lagala hormaray. Axrama, wuu xidhanaya, halkaasuu kala qabsani. Wa qara'a, wuu akhriyaya. Wa raaca, wuxuu ilaalinayaa fi dikri, xaggii dikrigiiyo wuxuu akhriyayay iyo halkuu marayo, tartiiba nafsihi, tartiibta naftiisuu ilaalinaya, sidii qof hadda yani keligii tukanayo kaloon buu tii koobaad faatixadii wadaya oo kale. Faidaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamad naqsado, kabara, wuxuu takbiirsanayaa maa baqiya, wixii u hadhay. Wayaأti, wuxuu la imanaya bidikrihi, dikrigiisa waxaa hadhayna dikrigiisa buu la imanaya. Uma dabeetana yusallimu, macnaa wixii hadhay dikrigiisuu la imanayaayo. De haddii waxa labadii dambe laba uu ka soo gaadhay, labadaa lagala hormaray waa labadiisii dambe weeye, oo wuxuu la imanayaa adducaau lilmu'miniin iyo waxa weeye ayuu la imanaya iyo wixii ka dambeeyey. Haakada kabara, wuu takbiirsanaya maa baqiya, wuxuu hadhay. Wayaأti, wuu la imanaya bidikrihi, dikrigiisii, yani waxaa hadhay dikrigiisu la imanaya, halkaa yani uu marayu kasii wadaya. Uma dabeetana yusallimu, wuu salaamad noqsanaya. Wayundabu, waxaa sunno ah anlaa turfaca aljanaazatu, janaasadii inaan kor loo qaadin, xataa yutima almasbuuqu, dadka lagala hoos hormaray salaadii, xataa yutima, ilaa uu dhammaystirayo, almasbuuqu, kii lagala hormaray, salaatahu, salaadiisa uu dhammaystirayo. Kii salaada lagala hormaray ilaa waxa weeye isagu dhammaystiranayo inaan la qaadin, meesha laga qaadin baa fiican. La yidhaho barag baa ku jiro weliye u yarkaadiye, taasaa wanaagsan. Laakiin haddii la qaado dhib ma laha, ka bixi maa odhanaya dimeedkan ku tukanaya waa la qaado, waxba dhibi mayso, salaaddiisina buri mayse, au sii dhamaystiranaya, sii wadanaya bas. Haddiiba markaa hal takbiir ka soo gaadhay, markiiba meedkii la qaado, keligii meesha kusoo hadhay ama ay kusoo hadheen keligood, meeshana cidla noqotoba, lala cararo xaggii la geeyey godkiiba, wuu iska wadanaya, halkiibu kasii wadanaya. Falow kabara alimaamu, imaamku hadduu takbiirsado caqiiba takbiiratihi, markuu caqiiba takbiiratihi, damiirkaas wuxuu noqonayaa masbuuqi, masbuuqa markuu sidaa masbuuqu u takbiirsaday, caqiiba takbiiratihi aluulaa, masbuuqa takbiiradiisii ugu horreeyey markuu saa u takbiirsaday, ayaa imaamkuna Allahu akbar yidhi. Imaamku waad ka soo gaadhay, Allahu akbar markaa saa tidhi, adaan faatixada akhri, markaad sidaa u takbiirsatay ayuu imaamkuwa takbiirtaadii markaad dhamayso isna yidhi Allahu akbar tii labaad. Muxuu sameynaya? Kabara macahu, wuu la takbiirsanaya, halkaasuu ka sii waday, waxba faatixada akhriyi maayo. Waxasalataa, takbiirtaa hore iyo ta dambe labaduba way u jiraan oo u xasileen ma'muumkii. Wasaqada canhu, waxaana ka dhacaya ma'muumkii alqiraa'atu, Qiraa'adii baa ka dhacaysa. Tii hore qiraa'adeedii qiraa'adu way ka dhacaysa. Waa sidii qof waxa weeye markuu Allahu akbar imaamka la xidhay ayuu imaamkii rukuucay, isaga kaa kor qaaday, khalaas waad raaci. Waa saas oo kale. Allahu akbar markuu yidhi ayuu isna yidhi imaamkii Allahu akbar tii labaad, waad raacay Allahu akbar, qiraa'adina isaga kaa xambaaray. Saasoo kale ka dhiganta, ilaa rukuuc ma lehe, takbiirtaas oo rukuuca moogta salaatuljanaasadii. Waa hagaag. Walow kabara hadduu takbiirsado imaamkii wa huwa masbuuqiyo, waana damaa'irta kala ilaalisa meeshan qaban maayo isagu. Walow kabara hadduu takbiirsado imaamkii wa huwa masbuuqiina fi lfaatixati, faatixadii uu ku jiro, ku dhex jiro, qadacahaa wuu gooniyahaa oo faatixadiya, wa taabaca wuxuuna raacaya imaamkii. Hadda markiiba caqiiba takbiirati lmasbuuq muu odhan Allahu akbare, Allahu akbar markaad la xidhatay aad faatixadii akhridaad meel dhexe marayso ayaa imaamkii Allahu akbar yidhi, masbuuq baana tahay la socda. Haddaadan masbuuqin waad dhamaystiraysa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Masbuuqi, masbuuqi low macduuri. Marka faatixadii waad goynaysaa, waad raacaysa. Waa sidii rukuuc inaad ka soo gaadhay imaamkii kaala hormaray, masbuuqaad ahayd, dabeetana waxa weeye adoo faatixadii barta kaga jira ayuu rukuucay, aad la rukuucaysa, inta kalena isaa kaa xambaaraya. Bishardi, waxaa shardi ahaydun anlaa tashtaqila bigayri alfaatixa. Istiftaaxayo tacawud iyo waxaa dad kusoo mashquushay, intii aad kusoo mashquushay in laag sii wad baa lagu odhanaya. Waa inaga soo marnay. Marka halkana waa saas oo kale, haddaad tacawud soo yara soo istiftaaxba ma lahayn, haddaad tacawud soo samaysay oo kale, tacawudka aad soo samaysay intii tacawud in la eegun baad sii wadaysaa dabadii, saasoo kale noqonaysa. Walow kabara hadduu takbiirsado imaamkii wahuwa walxaalo huwa ma'muumkiina masbuuqiina, waa masbuuq meeshan, ma'muum kasta maaha. Haddaad caadi imaamkii ula xidhatay oo aan waxba kaala horin takbiirtii aad la xidhatay salaadda oo faatixadii adaan dhammayn uu rukuuco, miyaad la rukuucaysa? Maya. Salaadda caadigeedii halkan toonna waad soo dhamaysanaysaa, waad daba soconaysa, waad daba soconaysa, waad isku dayaysa inaad soo gaadho, laakiin faatixadaad soo dhamaysanaysa. Haddaad waxa weye iska rukuucdo, waxa weeye waa hadhow waad soo celinaysa ragcadda. Ayib. Walow wahuwa walxaalo huwa masbuuqi fi lfaatixati, faatixada uu ku jiro, qadacahaa haa oo faatixadii wuu goynaya, wa taabaca imaamkunu raacaya. Walow kabara hadduu takbiirsado alimaamu imaamkii takbiiratan, hal takbiirso, takbiirad buu ayuu takbiirsaday, falam yukabirhaa muu takbiirsanhaa takbiirta alma'muumu ma'muumkii xataa kabara alimaamu ilaa imaamku uu takbiirsaday bacdahaa takbiir dambe, takbiirtii ka dambeysay, badalat salaatu salaadiisu way buraysaa. Wasinin waxa weeye takhallufkii wey. Imaamku waad la xidhatay, faatixadii baa la akhriyey, Allahu akbar tii labaad, walow kabara alimaamu takbiirata ayuu imaamkii maamuumkii faatixadii buu iska wadi wadi wadi, dabeetana tii labaad buu imaamkii waxa weeye takbiirsaday, may tii labaad, tii labaad ha. Marka mar hadduu taa labaad galay, khalaas salaaddii way buraysa oo qofka ragcad waa lagala hormaray, ragcad in lagala hormaro kale ka dhiganta, ilaa iyada ragcad rukuuc waxa u ah takbiiraadka, takhalluf baad ku dhacay. Badalat salaatu salaadiisi way buraysaa, lianna takhalufa huna yushbihu takhalufa birakca, hada ida lam yakun bicudrin kanisyaanin, wa ama atakhalufu bitakbiiratayni fayaduru mutlaqan. Hadduu laba takbiirood kaa ku dhaafana, kaa hormarana, iyadu cudurdaarba ma laha, mutlaqan way dhibaysa. Laakiin haddaad ilowdo tan hore oo aad ilowdo, aad aragto isagoo takbiirtii kala galay, adigna aad waxa weeye iska taagan tahay weli oo takbiirtii labaad buu galay. Markuu takbiirta labaad galo de mid buu kaala hormaray, soo ma buu kaala hormaray, waad la gashay salaadii, wuu takbiirsaday, inaad raacdeed soo maaha, waad iska sugtay. Taata ka dambaysa markuu galo oo noqonaysa tii saddexaad dee noqonaysa, khalaas takbiir buu kaala hormaray.
Marka taas waxa weeye haddaad ilowsantao kale waa xoogaa, laakiin hadduu taana dhaafo, ta afraad uu galo, welina aadan la takbiirsan, laba dhamaystiran buu kaala hormara. Taa haddii afraadna weli kamuu bixin, wuu ku guda jiraa. Marka taasoo kale iyadoo yaduru mutlaqan, taduru mutlaqan. Walow kabara alimaamu, hadduu imaamku takbiirsado takbiiratan takbiir, falam yukabirhaa, lamuu takbiirsan imaamkii takbiirta alma'muumu ma'muumkii, taa wuu ka hadhay, xataa kabara alimaamu, ilaa imaamku uu takbiirsado bacdahaa, taa hore uu ka hadhay tii ka dambeysay, badalat salaatuhu, salaaddiis way buraysaa, salaadtii way ka burto. Waman sallaa, kii tukada salaatu ljanaaza, yundabu lahu, waxaa loo sunneeya lahu musalliga anlaa yuciida, dee inaanu soo celin. Haddaad tukatay haddana meydka weli u yaala aan ku tukado janaaso kale, sunno maaha, khilaafu sunna. Hadduu iskaga tukado way iska asaxaysaa, waa sunne oo dee faralkii tii hore ku dhaca. Lakin hadduu iskaga tukado isagu marba, hadduu mar kale ku tukado, madhabka wuxuu leeyahy waa taqacu nahuna waqacat naflan, iska asaxaysaayo, laakiin naflay u dhacaysa, naflan bay u dhacaysa. Waman faatathu sallaa cala alqabri. Waman faatathu kii ay dhaafto hu oo maxay ah salaatuljanaazihi, sallaa cala alqabri, qabriguu ku tukanayaa. Intuu qabriga dul tago, sida nebigu sal alay wasalam qoftii dumarkeed masaajidka xaadhi jirtay markii loo sheegay uu sameeyo, qabrigeedii tegay uu ku dul tukaday, saasoo kale uu sameynaya. Laakiin shardi baa ku xidhanoo in kaana hadduu yahay yowma mowtihi, kaa ku tukanaya hadduu yahay yowma mowtihi, maalinta qofkani dhintay, baaliqan mid qaangaadha, caaqilan caaqil ahoo mid mukalafa, wailaa haddii kalena falaa. Waxaad doonaysa inaad janaasadan meedkan ku tukato la aasay, haa, maalintii waxa weeye uu dhintay qaangaadh ma ahayd oo mukalaf ma ahayd? Hadduu yidhaa haa, waxa weye wuu ku tukanaya. Haddii kalena dee maalinta ehelkeedaba maad ahayn, maalinta salaadani waajibtay ehelkeedaba kumaad jirin, ama sabi baad ahayd oo maad qaangaadhin oo dadkii lagula khidaabayo ku tukada waxa weeye janaasadana ay saarneed maad ahayn, bad waxaan ku saarnayna dee lagama rabo. Ama majnuun buu qofku ahaayo dib buu ka miyirsaday, dee maalinta ehelkeeda maad ahayn dadkii ay ku waajibtay. Marka waxaa la leeyahay awowgay baan ku tukanayaa, aanan waxa weeye mabaan jirin xilligaa, waxaa la leeyahay waxa weeye dadkeediba maad ahayne, awowgaa intii ku tukatay Ilaahay waa aqbal. Wailaa falaa, haddii marka dee awowga marka uu dhintay aadan ahayn qaangaadh. Wailaa falaa, haddii kalena falaa. Wayajuusu waxaa bannaan cala alghaa'ibi alsalaatu cala alghaa'ibi, salaatu ljanaaza in lagu tukado cala alghaa'ibi, qofkii maqnaa, ay cala almeyit alghaa'ib, meydkii, yani janaasadii ghaa'ibka ahayd, can ilbaledi, beledka ka maqnayd, wain qarubat haba dhowaato masaafatuhu masaafadiisu, oo masaafatu lqasri loo shardii maayo, waa inay magaalada on ka baxsanta, meel magaalada ka baxsan oo inay tahay, aanay magaaladuna ku guda jirin. Hadduu doono 10 kilomitr ba ha noqdo, 20 kilomitr, tuulooyinkaa yarre 20 kilomitr jir ha noqdo, waa inuu magaalada un ka baxsan yahay ayaa loo shardiyaa. Shardi maaha inuu safar dheer yahay. Marka asalaatu cala alghaa'ibna waa ka madhabku waa qabaa. Wax shardiyana loo dhigi maayo haddii la doono, hadduu doonaha lagu tukado. Oo madaahibta qaarkood waxay yidhahdaan shardiyaan inaan lagu tukan, khilaaf baa ku jira masalada, laakiin madhabku waxa waa lagu tukanaya, waa bannaanta, mashruuc. Walaa yajuusu ma banaana calaa ghaa'ibin in salaadii lagu tukado mid maqan fi lbaladi, beledka gudihiisa. Waa magaalo weyn, magaalo weyn oo nus saac loo kala socdo, war gaadhi maynay, waqti dheer baan sii soconaynaaye, annagu waxaan iskaga tukanaynaa salaatulghaa'ib. Ila berigaa magaalooyinka ma weyne, laakiin hadda magaalooyinka qaar baa saacada 2 saacood loo kala soconaya, qaar baa nus saac loo kala soconaya. Marka gaadhi ma mayna inagu iyo salaatuljanaaza, salaatulghaa'ib baan ku tukanayna, ma ansaxayso. Mar hadday magaalo aad wada joogtaan, ama u tag haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, ama u tag oo dee kusoo tuko, ama haddaad ka gaadhana ka gaadh, haddii kalena qabrigii kusoo tuko, haddii kalena halkaa uga duce. Magaalo gudaheed waxa weeye salaatulghaa'ib ma noqotee. Walow wujida haddii la helo bacdu man wax ka mida, mid bacdu man mid waxa weeye barhka qaar ka mid wax ka mida, tuyqina Yani la hubo oo la yaqiinsaday can mowtuhu geeridiisa, gusila waa la meedhaya bacdigii intaa yaree laga helay. Gacan baa laga helay, miinaabaa ku qaraxday, way googoysay, gacan baa la helay, ama bahal baa cunoo gacan baa laga helay, ama waxaa laga helay dheg, ama far baa la helay, wuxuu doona ha noqdo, wuxun baa la helay qofkii ka mid oo da la gartay oo la hubada isaganu yahay. Maxaa la sameynay? Gusila intaa yar, fartaa yar ama gacantaa yar baa la meedhi. Wa kufina, gacanta yareed baa la kanfaya, inta yareed. Wa sulliya calayhi, bacdigaa yar baa lagu tukanaya. Inagu waa iska aas lahayn meelahaas inta yaro qoqodna iska aas lahayn, lakin axkaamtii qofku uu lahaa isagoo dhammaystiran intaa yar baa qaadanaysa intii la helay. Oo haddii ka waran haddana in kale la helo, xoogaa markii la joogay baa gacan kalena lasoo helay, gacantii hore dee la meedhay ee la kanfee lagu tukaday baa gacan kale lasoo helay, haddana iyadana ma la meedhayaa? Oo maya, intii hore kaga dhacda waa la aasaya un, iyada waa la asturaya un, laakiin yani fardu kifaayihii tii hore ku dhacday. Wayaxrumu waxaa xaaraana guslu shahiidi, shahiidkii in la meedho, wasalaatu calayhi in lagu tukado waaba xaaraanba. Nabigu sal alla alay wasalam yani waxa weeye dadkii shuhadaa Uxud ahaa fadliga badnaa, yani waxa weeye salaadii iyo waa duucu ma garanaysa iyo waxa weeye iyo waxyaalaha noocan ah, laakiin iyagu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fadiilatu waxa weeye istishhaad, shahaada ay Ilaahay siiyey. Marka sidooda ayaa waxa weye loo daynayaa, dharkooda lagu aasayaa, dhiigooda, waxooda waxba khalaas. Fainahu yubcathu yowma maalinta qiyama waxa isagoo dhiigu ka da'ay oo dhiiggii markhaati u yahay iyo shahaadada ayuu imanaya. Marka labadaasba waa ka xaaraan. Wa huwa isaguna shahiidkiina man mid weeye maata ku dhinta fii macrikati alkufaari, dagaalkii gaalada dhexdeeda, bisababi qitaalihim, wuxuu u dhintayna waa dagaalka iyo asbaab ku tacalluqda, ama xabad baa ku dhacday, ama waxa weye waxbaa ku dhacay, ama isagoo ordayo oo gaaladii islaynayaanba wadnuhu istaagay, ama waxa weeye qorigiisii baa ku qarxay, ama isagoo ordayo haadaan ka dhacay. Shardi maaha in cadowgu dilo, ee meesha un waxaa sabab noqotay in intuu dagaalkaa ku jiray buu dhintay, ma aha in gaaladu disho. Xataa haddii waxa qof muslima ku khaldamo waa shahiid. Qof muslima gaaladii moodo ku khaldamo wuu dilay, waa shahiid. Bisababi qitaalihim buu ku dhintay, bisababi qitaalihim ba waxaasoo dhan soo gudagelaysa, ama wixiisi baa ku qarxayba, qorigiisi baa ku qarxay, wahaakada. Kaasaa shahiid la yidhaha. Fatunzacu waxaa laga siibayaa canhu xaggiisa hiyaabulxarbi, dharkii dagaalka, dharkii dagaalka waa laga siibayaa, oo dharkii dagaalka dee diricii iyo koofiyaddii birta iyo waxyaalihii la iskaga dhigayay iyo waxaasoo dhan waxa waa laga siibaya. Laakiin de dharkii caadiga ahaa, dharkiisa caadiga waa lagu aasay. Nebigu sal alay wasalam yani wuu ku aasay shuhadaa Uxud dharkooda caadigaabuu ku aasay. Qofka shahiidkana dharkiisa lagu aasaya oo kafan u ah, dharkiisa ayaa kafan u ah. Laakiin dagaalka dharka de waxa waa dagaal gaara loo gashadaa, dirac iyo xadiida iyo wax la mida, kuwaas la sheegay. Uma dabeetana markaa fii macrikati alkufaar, dagaalka gudihiis baa lagu yidhi, oo haddii uu dhaawacmo dee intaa uu dagaal ku jiro hadduu dhinto ha, laakiin hadhow hadduu waxa weye dhaawici mar dambe u dhinto xukunkii qaadan maaya, de isagu waa la meedhaya, waa la kanfaya, waa lagu tukanaya. Laakiin meesha waa inuu ku dhinto, haday doonto qof dumaraba ha noqoto, walow imra'ata, qof dumaraba oo aan dagaalamayn, laakiin dadkii dhaawac tiraysayo, dhaawacii u shaqaynaysayo, dhaawacii ma garanaysa, yani kalkaalinaysa ha noqoto. Uma alafdalu, sida fadliga badani waxa weeye an yudfana, in la aaso, lagu aaso bibaqiyati hiyaabihi, dharkiisa intii soo hadhay markii laga saaro dharkii dagaalka. Minhaaj lama xantaan maqli jira. Dharkiisii almuladakati, yani waxa weeye ku dhabooqnaa, bidami dhiigga, dhiig waxa weeye lahaa ee dhiiggu ku dhabooqnaa.
Walilwaliyi weligiina wuxuu leeyahay nascuhaa, dharkaa inuu ka siibo, dharkaa dhiigga se, laakiin fadliga badan inuu u daayaa fiican. Wa takfiinuhu inuu kanfo, in la kanfaa yani weligii wuu leeyahay inuu isagu maalkiisii ka kanfo, weliba waa maalkiisa de. Weligu hadduu anaa kanfaya, dee ka bixi maalkaaga la odhanaya. Maalkiisa maxaad uga bixinaysa? Isaga Ilaahay baaba ka riday maalka shahiidka, waxbaa ka bixine, maalkaaga ka bixi, adaa doortay soo ma aha? Adiga waxaa lagu yiri sidiisaa ku aas dharkiisa iyo dhiiggiisa, adaa doonaya inaad kafanto soo maaha? Maalkaaga ka bixi, maalka shahiidka la taaban maayo, isaga lagumaba lahayn. Marka hadduu isagu doorto ha wuu sameynaya, laakiin sida fiicani waa in dharkiisii loo daayo. Fainahu yabcathu yowma alqiyaamati, yani waxa weye wadamu, isagoo dhiiggii ka dareerayo, waxa weeye oo dhiiggaasi markhaati u yahay, uga marakacayo inuu Ilaah fii sabiili illahi ku istishhaad, wahaakada. Marka sida fiican in loo daayo. Wasiqdu dhiciskii inbaka hadduu ooyo aw ikhtalaja ama dhaqdhaqaaqo iskala bixbixiyo, fa xukmuhu xukunkiisu xukmu lkabiiri, waa xukunka kii weynaa. Wailaa haddii aan uu soo dhaco isagoo waxa weye wax dhaqaaqa aan lahayn, macna isagoo xaya, markaasuu isagoo hadduu nool yahay, yani qofkii yaraa ee soo waxa weeye soo dhacay isagoo nool, ama wuu qayliyey ama wuu dhaqdhaqaaqay, xukunka sida kaa weyn loo yani waxa weye tajhiiskiisi buu leeyahy. Wailaa haddii waxa weeye aanu dhaqdhaqaaqin oo nolol aanu ku soo dhicin, waa la kala qaadi. Fain balaqa hadduu gaadho, undur eeg, fain balaqa hadduu gaadho 4 ashhurin, 4 bilood hadduu gaadho, gusila waa la meedhayaa oo waa la kanfayaa oo waa la aasayaa. Saddexdaa xukun wuu qaadanaya. Walam yusalla caleyhi, laakiin lagu tukan maayo. Oo dee salaadan yani dee qof adduunyada nolol ku yimi baa iska leh, laakiin qofkan adduunyaba muu imanba, adduunyadaba nolol kuma iman. Marka waxa weeye waa salaad ma lahe, waxa weye waa axkaamtii kalaa la marinaya, waa la meedhayaa, waa la kanfayaa, waa la aasaya hadduu 4 bilood gaadhin. Wailaa haddaanu 4 bilood gaadhin, wajaba waxaa waajibaya dafnuhu faqad, in la aaso keliya. Halkaana fiihi nadar ba yidhi, xaggoos keedu ku qabanaya tafsiirinaya, halkana nadar baa ku sugan. Oo waxa weye kii hadduu waxa weeye ilmihii yaraa nolol ku yimaado, dee xukunkiisu waa xukmu lkabiir, yugasalu wayukafanu wayusalla wayudfanu wayusalla caleyh. Maxaa marka wayusalla caleyh wayudfan, marka xukunkiisu waa ka. Laakiin haddii waxa weeye aanu nolol ku soo dhicinna waa la eegi, waa la eegi. Marka isagu wuxuu yihi 4 bilood iyo wixii ka sareeya. Maanaa 4 bilood qofku hadduu gaadho inta badan waa qof yani waxa weeye qofnimadiisu muuqato, tadharu fiihi yani alkhilqa alaadamiya. Marka haddii khilqa aadami ah ay ka muuqato, hadduu 4 bilood wax ka sareeyahay oo khilqa aadamiya ay ka muuqato, markaas yugasal waa la meedhi, waa la kanfi, waana la aasaya. Lakin waxaa laisku haystaa salaadii, salaadda lasku isagu walam yusallim calayhi. Qofka hadduu 4 bilood wax ka badan soo gaadhay oo yani dadnimana ka muuqato, dee marka waxa weeye aan mushawha ahayn oo khilqadiisii dhammaystiran tahay oo indhihiisii, gacmihiisii, lugihiisii aan mushawha ahayn, marka waxa weeye salaadda la isku haysta, inta kaleba salaadda la isku haysta. Marka mutaakhiriinta isku khilaafi jiray. Halkaana la soo eego, halkaana inoo soo eegaya, ya soo baadhaya shuruuxda minhaajkan baad soo eegeysaan, ma foga. Ha, Mustafa inoo soo eegay, kii horena adaa inoo soo eegay, iyo ninkii kale doortaaba soo eeg, ragga kalena hadday doonayaan ha soo eega. Waa hagaag.
Marka halkaa waaya kaasi waa waxa weeye waa markuu 4 bilood iyo wax ka sareysa ama khilqa waxa weeye tadharu fiihi, yani waxa weeye khalqun aadamiyun. Haddii aan khalqi aadami ahi aanu ka muuqan, marka isaga waxa weeye waa la iska asturaya, unta la iska asturaya, waxba waajibi maayo. Xaggaasuu idinku sheegay waaba waslad yarba 4 bilood iyo wax ka hooseeya, wax yaroo waslad yar baa soo dhacdayoo waxba aan ahayn, dee meelun baa loo qodayaa waa lagu aasay. Inta badanna waa hadduu 4 bilood, hadduu 4 bilood dee ka gaadho, dee qofka waxa weeye khalqigiisa uu dhammaystiran yahay. Waa ka marka salaadan baa la isku haystaa. Inta kale yani dhiciska waxa weeye aan nolol ku soo dhicin, inta kale waxa weeye waa uu leeyahay axkaamteedii. Wailaa haddii aanu gaadhin, haddii aanu nolol ku soo dhicin siqdigii, fain balaga fandur eego, fain balaga 4 ashhurin, hadduu 4 bilood gaadhay, oo bimacnaa waxa dahara fiihi khalqun aadamiyun, alkhalqu alaadami, yani abuurkii aadamnimada ka muuqday de, gusila waa la meedhayaa. Waxaa ka horay gusila, waxaa kaloo wakufina wadufina, inta saddexda salaaddii unba ka walam yusalli caleyh lasku haysta. Wailaa haddii kalena wajaba dafnuhu, waxaa waajibaya dafnuhu faqad in layska asturo un de. Walyubaadar bidafni bacda salaati, walyubaadar ha lala degdego bidafni aasitaankii bacda salaati salaada dabadeed. Walaa yuntadaru lawad la sugi maayo, cidna la sugi maayo, wax cid la sugayaa ma jirto, ilaa liwaliyin yani weli mooye, qof qaraaba ah mooye. Weliba shardibaa isagana ku xidhanoo in qaruba, waa hadduu dhow yahay, waa hadduu dhow yahay. Laakiin qaaradan ka imanaya yani sharci maaha, waa khilaafu sunna. Qof qaarado kale ka imanaya in la sugo, caruurtiisiba waxa wey imanayso, tigidhadii goosanayso, usbuuc ba waxa wey imanaya, tigidho lama hayo ama 3 cisho, waxaas waxa weeye waa khilaafu sunna, waana baatil, shareecada islaamkuna ma ogola. In qaruba haddii uu dhow yahay, walam yakhsha ehelkiisuna aanay ka cabsanin tagayur almeyit, meyidka inuu isbedelo. Marka dadka qaar baa moodaya odhanaya cillada waxa weye loo dedejinaya waa de beriga hore qofku inuuba uraa laga yaabaa fuuro. Maya, waxa weeye sunnada nebiga sal alla alih wasalam ayaa saasa, asricuu biljanaaza. Marka waa itibaacan lisunna, waa in lala dejiyo, yani waxa weeye camalkiisii yani waxa weeye uu la kulmo ayaa la doonaya. Marka qof ahlu khayr hadduu ahaana dee khayrkiisii baa dee loo dedejinay. Marka waxa weye waa caado aada u xun oo sunnada khilaafsan, waxaa hadda la sameeye iska caan ka noqotay meelaha waxa weeye dadka la sugayo, meydka talaagada la iskaga haynayo ya. Marka walafdalu sida fadliga badan an yaxmila aljanaazata, janaasada waa inuu qaado taaratan mararka qaarkood arbacatun afar baa qaadi, min qawaa'imiha waxay ka qaadayaan, yani tiirarkeeday qabanayaan, min qawaa'imiha tiirarkeeda ay qaadayaan. Wa taaratan mararka qaarkoodna khamsatun baa qaadaysa. Haye, walkhaamisu ka shanaadna yakuunu wuxuu ahaanayaa bayna alcamuudayni almuqadamayni, labada tiiree hore ayuu istaagaya dhexdooda, halkaa dhex u qabanaya, ila tiir yaroo dhexaa jire kaa dhex u qabanaya. Labana xagga dambe, saddexna waa xagga hore, saddexna waa xagga hore. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alisraacu. Waxaa kaloo soo aroortay xagga hoose idinku qabanaya, hunaaka kayfiyatu thalitha, waaxidu fi lmuqadami, midna xagga hore, wathnaani fi lmu'akharatain ama fi lmu'akharayn, labada cumuudee dambeey la dambeysiiyey waa labada ee dambe. Saddexdana waa lagu qaadi karaa, afarna waa lagu qaadi karaa, shanna waa lagu qaadi karaa. Wayundabu waxaa sunaa alisraacu in lala degdego fowqa alcaadati, caadadii dee socodka caadiga wax ka sareeya, duuna alkhababi, laakiin Aada loo dadejin maayo. Khababku waa alisraacu shadiid, waa degdega faraha badan, gab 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 gab. Dee waxa weye taasoo kale laga yaabo in meydkiiba yani waxa weye lala dhacwad ayaa suurtagala haddii la gabgableeyo. Ha la dedejiyo laakiin oo si socodkii caadiga caadadii khilaafsanun xoogaa hala eri. In lam yadura almayitu, weliba israaca fowqa alcaada waa goorma? In lam yadura waa haddii aanu dhibayn almayita meyidkii. Meydkii hadduu sii go'ay waa kala wey. Oo meydkii maxaa dhib? Meydkii miyuu ku dhibtoonaya? Meydku waxa weeye xukunkiisu sidii isagoo nool baa loola dhaqmaya. Wixii isagoo nool dhibi jiray waa laga ilaalinaya ya. Wain khiifa infijaaruhu, wain khiifa haddii laga cabsado infijaaruhu inuu qarxo, intuu fuuro inuu qarxo, ziida cala alisraaci, dadejintii waa la siyaadinaya. Wayundabu waxaa loo sunaya lirijaali raggii itibaacuhaa, janaasada inay raacaan raggii sunna u tahay, ila dafni, ilaa inta laga aasiyo, biqurbihaa inay raacaan, ku dhawaansho ku raacaan, dhawaansho ku raacaan, macnaa iyagoo u dhow, baxaysu meel yunsabu loo tiirinayo ilaahay xaggeeda loo tiirinayo, la odhanayo raggaasi janaasada la socdaan. Macnaa markay raacayaan biqurbihaabaa sunna ah inay de ku dhowaadaan meel la odhanayo dadkaasi janaasada la socdaan. Laakiin hadday halkaa waxa weeye maraan, janaasadan halkaa marayso, dee la odhan maayo dadkaas janaasada la socda, dad halkaa iska marayaa la moodaya. Marka qof dad janaase la socda ma ah ee waa inuu ku dhowaadaa baxaysu yunsabu ilaahay meel waxa weye loo tiirinayo la odhanayo dadkani janaasada la socda. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa itbaacuhaa in la raaciyo binaarin dab, dab in la raaciyo oo la muujiyo janaasadii, ama durbaano la daba qaado, ama qur-aan. Bidaca waxa weeye hadda beryaha hadda waa la iska dayaan malanaya, beryo dhaweedo fara badnaan jiray qur-aan un in la daba qaado iyo duco, ducooyin iyo taas waa bidac. Marka waxaa weeye si dabiiciya loo wadaya, waa la dedejinaya, waa la raacaya. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa itbaacuhaa in la raaciyo binaarin dab, walbukhuuri iyo wabilbukhuuri bukhuur fi lmajmarati, yani waxa weeye majmaradu dabqaadkii iyo wixii girihii yaraaye, yani dab girgire yaro ku jira, bukhuur yani lagu shubayo girgire yar ama dabqaad yar lagu shubayo, marba ta dab la qaado dabeetana marba bukhuurkii lagu shubayo majmarada. Majmaradu waxaa yaree dee dabka ku jiro ayaa la yidhaahaa majmara. Dabqaadka so muxuu ahaa? Dabqaad yaan odhanay kan yare bukhuurka islaamka ku shitaa maxaa la yidhaha? Dabqaad inuu yahaan filay, dabqaad un bay yidhahaan. Wax yaroo dee marka xaafadaha la tegayana dabka lagaga soo qaato, marka guryaha la joogana bukhuurka waxaa lagu shido iyo ka yare, waxaasoo dhanba majmare lahay. Waxaa un dee adigu dhuxusha ay ku jirto ee bukhuurka lagu shubayo ya iyo unsiga islaamka ku shitaan dabqaad un ba la yidhaha. Waxaas waa kuwa girgirooyin, girgiraha yar wey. Walbukhuur iyo bukhuurkii fi lmajmarati ku jiray waxa weeye majmarada. Wakada waxaa la mid ah cinda dafni, marka la aasayana dab iyo wax in la qaato iyo danaar iyo dab iyo wax la isduldhiga iyo waxyaalaha noocaas, waxaas ma fiican, wax wanaagsan maaha. Dumarkii laakiin waa karaahiyo inay iyagu raacaan, waa makruuh oo janaasada inay raacaan waa looga fiican yahay, wax wanaagsan maaha. Culamada qaarkoodna waa taxriimiyeen. Faslun uma yudfanu, dabeetana waa la aasi. Dafnigaan maraynaa oo ahaa fardu kifaayihii afraad noqonay. Wa fi lmaqbarati, maqbarada in loogu aaso qubuuraha, in lagu aasaana afdalu fadli badan oo qubuuraha muslimiinta in la geeyaa fadli badan oo wanaagsan. Ma aha in meel gurigi la yidhaho qof gurigeyga igu aasa ama daaradayda igu aasa, waxaa waa laga fiican yahay, wax wanaagsan maaha. Ama la yidhaho waxa weeye xabaalaha waxa weye boqorada, kuwa cuqaasha, kuwa wasiirada, kuwa dadka waxa weeye sharafta leh, kullu hada waa waxa weeye waa baatil iyo bidac iyo waxaan diinta islaamka ku banaan in dadka muslimiinta la kala saarsaaro. Marka dambana waa lagu fitnoobayaa la yidhaho xabaalaha dadka waxa weeye ahluljaaha ah ee magaalada sharafta ku leh oo kale si gaara dadka qaar lagu aasaa ma fiicna, wax fiican maaha, waa lagu fitnoobi karaa, aakhirka waa la caabudi karaa. Dadkan waaba dad bay ahaayeen ba wixii Yani magaranaysa waxay ummadihii hore ku fitnoobeen qubuuruhu. Marka dadka muslimiin, saxaabada Nebiga sal lla slam, saxaabadiisa wuxuu ku aasi jiray Baqiic maca almuslimiin. Casharat almubashiriin qabri gaara u yeelay. Uxudna de shuhadaa Uxudna meesha waxaa suu geeyay xabaal wadareed, waa halkay ku dhinteen, halkay ku dhinteen, halkay ku dhinteen. Marka maqbarada fadli badan oo dee ducadii muslimiinta ayuu helaya, ila mar walba waatana soo maraya. Nasal Allah lana walakum alcafwa walcaafiya, yakfir allahu lana walakum. Laakiin haddii meel gaara lagu aaso, cidna dee uma duceynayso, qof qof mar u yimaado mooye. Laakiin qubuuraha maalin kasta waa la imanaya, dabeetana waa loo duceynaya dadka saalixiinta, dadkii wanaagsanaa, muslimiintii o dhan baa imanaya. Marka wuxuu khayrkaa faraha badan iyo ducada muslimiinta caamka inuu qofku iska qadiya maaha de, waxa weye luuq yar isgeliyo ya meel gaala inuu isku xidho maahee, muslimiinta waa inuu. Walaa yudfanu mayitun calaa mayitin, lama aaso mayitun meyid calaa mayitin, meyid lagama dul aaso, ilaa an yabla alawalu, ka hore inuu dhammaado mooye, kullihi dhammaantii, kulluhu dhammaantii. Marka dee qabrigan waxaa weeye in qabri la fogo la yidhaho, waxa weeye qabri meeluu yahay qabri kale la geliya, qof kale lagu aasa ma aha, ilaa in la og yahay in kii hore meesha ka baxay baaba'ay. Ha de marka waa la aasaya qabrigaasi, wuxuu ka dhigan yahay kala cadam, kala cadam buu ka dhigan yahay. Marka kaa hore hadduu dhammaado waa lagu aasay. Marka xabaalahan Baqiic oo kale dee ilaa waqtigii yani waxa weye Nebiga sal alay wasalam iyo ka hor waa lagu soo aasiyey, waa lagu aasiyey, waa lagu aasiyey, waana dee wax weynba maaha. Wax allaale wixii Madiina ku dhintana Baqiic baa lagu aasay iyo meelaha xataa tuulooyinka Madiinada magaalada ku dhowaa laga keenay. Marka waxaas odhanaysaa miyaan weligeedba buuxsamay meeshan? Waana meel dee saa u weyna ma aha. Marka waxaa la yidhi way daway ku shubaan, baan maqlay dawadaasaa waxaa laga yaaba inay dawadaa ku shubaanoo dawadaas qofkiiba markii baabi'inaysa, marka meeshii qofkii u dhamaanaya, dabeetana qof kale waa lagu aasi karaa, ha waa lagu aasi karaa. Marka waa sidaa weeye. Marka kaa hore inuu dhammaadayna dee dadkii ahlu khibraa baa la weydiinaya, meedkaasi intuu meesha ku jiray qarni buu ku jiray, khalaas waxa kama jiro, ama dhowr qarni ama intaasoo sano waa baaba'aya. Marka ama ciidan oo kale waxa markiiba way cuntaa qubuuraha muddo muddadaas waxa saas oo kale. Marka waxa waa lagu aasay. Walaa mayitaani, iyo laba meed in la wada aasaana ma bannaano, fii qabrin waaxidin, hal qabri in lagu wada aaso, ilaa lidaruuratin, inay daruura keento mooye, oo daruura inay keento mooye, ka kasrati alqatli, waa sida dagaalkii inuu bato, dilkii inuu farabato, walfanaa'i, iyo dadka dhammaadkood, dadka inay dhammaadaan oo daacuun iyo xanuunno iyo wax ku dhammaadaan, dabeetana xabaal wadareed la sameeyo, markaasoo kale mooye. Wayujcalu waa la yeeli baynahumaa, asalku waa sida, waa xaaraan in waxa weeye dadka la isla aasaa oo waxa weeye qabri, hal qabri dad la isugu geeyo laba qof wax ka badan, inay daruura keento mooye, in dilkii intuu farabato, waxa weeye dadkii inta marba mid loo qodayo wakhti qaadanayso, lagu rafaadayo, markaasoo kale, ama daacuun iyo xanuuno ayaa dhacay sida karoonihii oo kale iyo ama daacuunna daacuunkii waxa muslimiinta soo mari jiray, daacuunkii dadka waxa faraha badan leeyahay. Wayujcalu waa la yeeli baynahumaa, dhexdooda labadii la wada aaso iyo wax ka badanba, xaa'ilun teed min turaabin ciid ah, teed ciid ah, ciid baa loo dhigay oo loo dhexaysiin. Wa bayna almar'ati warajuli, ninkiya qoft gabadhii iyo waxa weye ninkiina aakadu ayaaba sii adag in iyagana teed la dhex dhigo, siyamaa gaar ahaan alajnabiyeyni, labadii kale ajnabiga aan maxram isu ahayn. Walow maanta hadduu qofkii dhinto fii safiinatin, safiina ku dhinto, walam yumkin ay suurtoobi weydo dafnuhu in la aaso filbari, berigii in lagu aaso waa suurtoobi weyd, oo de waxa weeye waa inta berigii la gaadhayaaba ayuu fuurayaa, urayaa, dhib ku dhacaysaa. Marka maxaa la sameynay? Jucila waxaa la yeeli meydkii bayna lawxayni, laba loox dhexdooda, sanduuq yaroo looxa ayaa loo sameynay. Wa ulqiya fi lbaxri, baddaana lagu tuuraya. Badda la yskaga tuuri maayo, dodoona dee waxaa cunayaba, yani waxa weeye bahalkaa baddaa cunaya, nibir iyo wax lamida.
Laakiin sanduuq yaroo looxa ayaa loo sameynaya, waa la saari, wuu iskala sabeynaya, wuu iskala sabeynaya. Waxaa la rajeynaya inuu meelaha xeebaha mid uun waxa weeye tago oo dad muslimiina ay helaanoo dabeetana la aaso. Sababtoo looxa loogu xidhaya waa saa rajaa inuu su isaga dul sabeynayo uu la kulmo waxa weeye dad islaama, laakiin badii lagu ridi maayo. Waxaa la odhanaya de ninkii hebel waaba ninkii meydkii hebel waxa weeye meydkii aabbahay waxa weeye badda ku tuuray, waaba khatarba. Marka saasaa ka qurux badan halkii la gaadhaba soo yeelaba. Wa aqalu lqabri, qabri waxaa uga yar maa god baa uga yar, xufro iyo god, yaktumu ilaalinaya alraa'ixata qarinaya, alraa'ixata yaktumu qarinaya alraa'ixata urta, wayamnacu diidaya asibaaca habar dugaagna u diidaya bahalay wax cunay. Intaasa uga yar godka. Waxa ugu yar waajib ku dhacaya waa in godkaasi aanu dameedki waxa weye urtiisi ka yani laga dareemayn, bahalkii waxa weeye bahalihii muftariska wax cunayeyna aanay gaadhin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tawsiicuhu in la ballaadhiyo godki, wa tacmiiquhu iyo in la dheereeyo, qaamatan in joog la eeg, joog nin jooggii, wa bastatan iyo ballac ninka saa intuu hadduu saa yidhaaho iyo jooggiisa meeha jooggiisa saas maca qaama maca albasti saas oo kale. Wallaxdu afdalu, wallaxdu laxdigaana afdalu ka fadli badan min ashaqi, shaqigii laxdigii in iil loo sameeyo ayaa in dhexda yani waxa weeye iilka laga dhigaa waxaa ka fiican in waxa dhinac laga sameeyo, oo sidii nebiga sal alay wasalam yani waxa weye dee loo aasay. Allaxdu lana washaqu ligayrina buu yihi nebigu sal alay wasalam, laxdigana annagaa iskale haddaan reer Madiina nahnay, washaqu ligayrina reer Maka iyo ayaa shaqiga lahaa. Markaa saasaa nebigu sal alay wasalam ku doortay, saasaana fiican in waxa weeye dhinac waxa weeye qofka loo qodo, in dhexda la qodo, yani dhinacaasa ka fiican. Ilaa an yakuuna alardu inuu dhulku yahay mooye rikhwatan dhul rikhwa dhul jilicsan, oo dhul jilicsan hadduu yahay sida dhulka waxa weeye xeebahoo kale, fayundabu waxaa sunno ah ashaqu ka dhexe in dhexda laga jeexo, iilka dhexda laga sameeyo. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa fii taabuutin an yudfana qofka in lagu aaso fii taabuutin sanduuq, sanduuq weyn la geliyo. Karaahiya wax fiican ma mana aha camalka muslimiinta ya sanduuq in la geliyo. Waa ilaa an takuuna alardu inuu dhulku yahay mee rikhwatan dhul jilicsan. Hadduu dhul jilicsan yahay oo ku dumi yahay haa oo dee baahi jirto keenaysa, aw ama nadiyatan waaba dhul qoyan, waaba dhul qoyanba. Markuu dhul qoyan yahay waxa waa saas. Wayatawallaahu rijaalu, wayatawallaahu waxaa tawaliyaya aasitaankii alrijaalu raggi, waxaa aasaya ee iilka dhigaya ee godka gelinaya waa raggii. Walow limra'atin waxaan la aasayaaba ha noqdo qof dumara, waxaan la aasayaaba hadduu doono qof dumara ha noqdo, laakiin aasitaankii iyo waxa weeye iildhigistii iyo goddhigistii iyo waxaasoo dhan waxaa iska leh raggaa leh. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.